Horta anigu laba wuxuun baan ka hadlayaa. Labada waxaan ka hadlayaa mid waxa weeyaan
Ma waxba su-aalaad inanka weydiin mise adaa wax ka hadlaya?
Waana ka hadlayaa su-aashayda commentiga ugu dambeeyana marka ugu dambeysaan weydiinaya, waqtigaygan ka faa'iidaysanaya.
Waay.
Marka hore dee horta waxaan ka hadlaynay Somaliland baynu ka hadlaynay. Somaliland horta beryahan inaad la socotaan iyo in kale mooyaane, dee cadowgeeda aad buu usoo batay, maadaama cadowgeeda aad Deme uu ka soo darayba iminka.
Weligeedba waa badnaa.
Inagiina waaba la isku soo dhexan adeegsanaya. Anigu waxaan aaminsanayba qaar badan oo inaga mid a in lacaga la soo siiyey, ay lacaga soo qaateen, arrimaha socdana maxay ahaydey ay jiraan. Anigu horta dadka qaar baan fikrad baan kaga soo horjeedaayo, fikraddan kaga soo horjeeda waxa weeyaan aan dadka kaga soo horjeeda horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee loo dhaariyey waa la dhaariyey, waana nin Somalilandera. Cabdiraxmaanna dee anigu intaan ka aqaano kolley maxaa ahaydey nin qarankiisa iibsanaya anigu uma aqaano. Taas marka ka imaado, dee isagaaba meelo babliga ka sheegay inuu ictiraafkii intuu xilki hayo uu imanayo. Haddana si gaara wuxuu sheegay inuu bisha Disembar ictiraafka imanayo. Waxyaabahaasoo dhan ma iyadoo laga shidaal qaadanayo howlaha socda, waxyaabaha isdaba socdoo dhan, horta qarankii dee meel fiican buu u socdaa, qaladaadna wuu dhacay. Arrinta Muuse Biixiye eriboodkana dhowr marna waan ka hadlayo, waa arrin sumcad xumo inoo keentay dhinac kasta hadday noqoto. 35-kaa sanayn jirnay malaa eriboodkeena xabadi kamay dhicinba intii iminka ugu dambeysay. Marka maxaa ahayday arrintaasna waa arrin sumcad xumaa. Madaxweynaha horena maxaa ahayday dee kolley arrintaas waan ka raaligelinaynaa, shacbigii reer Somaliland oo dhan way ka raaligelinayaan, xukuumadduna inay raaligelin badan ka siiso weeyaan muhiimaddu ugu weyni. Marka kolley dalkuna anigu sidan wax badan xogta ku hayo meel fiican buu socdaa. Haddaba meel baa waxa taalo, su-aal baa taalo, xukuumaduhu dee midaba siyaasad bay ku shaqeeyaan, siyaasaduhuna way ka
Dal darawalkiisi ka xumaaday horta meel uu socdaa maba jiro.
Haayad.
Dal darawalkiisi ka xumaaday maba jiro. Cabdiraxmaanna maxaad ku taqaanay?
Daqiiqadii.
13 sano anaa la shaqaynay, ma intaan galo su-aashaadii waad dhamaysatee. Cabdiraxmaan saddex iyo toban sano ayuu shaqaynayay.
Waan dhamaysanaysa.
Saddex iyo tobanka sano wuxuu la soo shaqeeyey G21 China oo public oo duuban uu yidhi Taiwan ha la eriyo.
3 daqiiqa ay dhiman daqiiqada.
DP World buu ka mudaharaad, uu yidhi Siiraanya waa khaayin ee maxkamad ha la saaro. Qarannimada Somaliland uu jecel yahay, hal qodob uu jecel yahay uu qabtay ma jirtaa? Maalintii shacbigeenna e visa lagu soo riday wuxuu yidhi walaalaheena Soomaaliya dagaal lagama dhexeeyo. Jacaylku Somaliland Cabdiraxmaan u qabaa maxay tahay? 13 askari oo qaranku leeyey ayaa buur xaafadiisa lagu leeyey isagoo Muuse Cabdallah, deegaan Muuse Cabdallah lagu dilay. Weynamadu adeerka u yihiin intay gurigiisa ka dareereen ay toogteen. 7 sano Muuse Biixi fadhiyey, 6 bilood markuu joogay buurta Gacanlibaax buu reer ugu aasaasay, isaguna figta sare uga baxay. Deetana ilaa habeenkaa jaanis lama siin dowladdii fadhiday. Hadduu qaran jacayl iyo mucaaradnimo tolmoon oo tolnimo ku jirto, lexjecla ku jirtuu la iman lahaa. Habeenkii ina Axmed Tiir waa kaa derajada ku siiyey, yarkii ciidanka baddana waa kaa derajada ku siiyey ee maalintii Sayr xubka kusoo gurayay ina Kaahin uu u dirayey ciidanka xadka, uu Baasha Fanax iyo dirayey dhowrka guuteedda qaranku u baahnaa. Maalintii Isaaq la marinayay 2000 oo wiil caddo guda warqad buu faray. Deetana waxaan taariikhda Isaaq ka dhicin ayuu yidhi oo Sheekh Shariif hambaliyeynayey. Ninkii Cabdirasaaq Khaliif guriga ku haystay ee Sheekh Shariifna soo hambaliyeeyey ee Garxajis ku qasbayey inaynan dagaal Isaaq uga hadhno, iyadoo laba laba kun oo wiil oo Habar Jecli ay ku dhimanayeen xadka. Meeluu Cabdiraxmaan u soo maray lex jeclo iyo intaa in leeg misqaala daratin oo qarannimo iyo dowladnimo iyo isaaqnima, wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaanay jirin. Xul muu hayne, xal buu ahaa. Isaaqii doortoo dhani dagaalka inuu dagaal sokeeye ka dhaco ayay diidanayeen.
Libaano, waxaad akhrinaysa oo dhan adigu miyaad ka maqnayd?
Maya, joog dee, joog joog. Anigu madaxweyne maan hayne, kursi anigu maan doonaynin.
Muudka gala waan ninkii Liibaan personal attack ku sameeyo dhulkaan ku dhigaya.
Maalintii laba kun oo wiil ay dhimanayeen, 2000 oo wiil ay dhimanayeen, caddo gudow bils iyo reeraha cay odhan jiray uu buurta Gacanlibax ku samaystay oo guddidii xisbiga Wadaniya ayuu warqad qore, wuxuu yidhi Isaaq dagaalka kulama jirno. Sheekh Shariif iyo Soomaaliya oo dhan baa soo hambalyaysay. Taariikhda meel loogu hiilinayo Somaliland Cabdiraxmaan muu istaagin, kelmad loogu hiilinayana mu odhan. Miyaad aragteen ina Xaashaa hadlo Habar Jeclaa oo Isaaqa oo duriyadda u dhashay oo dalka tacab ku leh?
Oo taariikhdan ogay ku leh oo isaga xataa madaxweyne ka dhigay. Intaas oo nin baa lagu ballamiyey Cabdilaahi Darawal, intaasoo nin baa lagu ballamiyey oo qaaqdaa yeedhay. Fiqi yaa u jawaaba? Soomaaliya yaa u jawaaba? Habeen isagoo qarannimada difaaciya miyaad aragtay? Dhuumasho dhabarku muuqdo iyo dhoola cadaynta beenta. Qof u guulwadaynayo baa yidhahda Cabdiraxmaan iyo Somaliland isku lamaanaa. Cabdiraxmaan xul laguma keenin, xal baa lagu keenay. Reer dhan oo shan gobol degu dhufays ka dhigtay, Isaaqna dhabarkuu ka toogtay. Nin walaalkii geed ugu jiraana geesi noqon waa. Taariikhda Isaaqna meel Isaaq ku jabo oo ciidan uu leeyahay ku jabana taariikhda laguma arag. Laakiin markuu Isaaq baa gudin, wuxuu yidhi gudunaya maad goysayna barhkay baa kugu jiray oo ciidanka la kala shirayay. Adiguna waad ogtahay, anna waan ogaa in Axmed Tiir iyo ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka badda intaba inuu Cabdiraxmaan la shiray. Hadkay qaran jacaylku ku jirtaa, ciidanku waa meelaha aan la taaban ee aan la faragelin. In Axmed Tiirna saaka wuxuu ka dhigay taliya ku-xigeen bilaysa ciidanka, taliyaha ku-xigeenka baddana maxaa loogu abaalguday inanku abtigo iyo Muse Cabdalla dhalay ee gaashaanbuureed ee Khadar la yidhaah? Qofka ii sheegay yidhahda Cabdiraxmaan maalintaas uu qarannimo u hiiliyey taariikhda lama arag. Saakuu ina xukumaaye ii fiisaa jawaaba ka bixiyo iyo odhan waa walaalaha ee cadow ma nihin. Seenan cadow u ahayn ninka carruurtaydi iyo maatidaydi iyo hooyada naasku da'ayo iyo ilmaheeda ereboodka lagu hayo. Dumar Isaaqa ayaa naasku da'aya oo ereboodka dhexdiisa naasahoodii ku qaawinaya, carruurteedii ku jaqsiinaya. Ninka samaynayana waa nin Soomaali sheeganaya. Islaamka, dadka islaamnimadu inaynu isku diinnaa ka shakiya. Dadka sida carruurtayda u gelaya, Islaam wheelchair lagu sido ayaa la leeyahay online gal oo aan laa yaqra walaa yaktuba, oo Hawiye u shub lacag ay isbaaro u dhigteen. Suu soo fadhiistuu idinku yidhi isma hayne, waa walaalahaye, siyaasadun baan ku kala tagnay. Siyaasaddana shacbigaa laga baqanaya. Dhoola caddayn baa la yidhahdaa iyo dhuumasho dhabarku muuqdo. Cabdiraxmaan hadduu damiir Isaaq leeyay ku jiro, 30 sano Siyaad Barre muu shaqeeyene, waa kii Kaahin iyo Muuse shaqadoodii ay tuureen iyo Siiraanyo kacaanka umuu shaqeeyeen. Habeenkay dheefteedu Cabdiraxmaan ka faa'iiday 12 sanana Faysal baa ku saxwilo, baarlamaan buu noqdo, xiniyihii Siiraanyo Faysal buu ku noqda.
Liibaan, soo noqo.
Caawana xiniyihii Garxajis iyo carruurtuu ka dhigtay ayuu Cabdiraxmaan ku dhigtay.
Soo noqo, soo noqo.
Marka ha odhanina Cabdiraxmaan baa lexjeclo qaranka ka qaba, ummaddana ha lugoynina. Waar iska eegaan lay dhumasho dhabarku muuqdo. Qadar allay ku dhacdo wuu fadhiya, dalkana haynaga duminina.
Soo noqo.
Laakiin iska ilaaliya dadqalatadii boolaha xargagan.
Soo noqo Cabdiraxmaan oo cayda George Liibaan.
Maya, anigu Eeg, siyaasadda anigu qodob guud baan ka hadlaya, isaga kuma odhan, laakiin iska ilaaliya baan idhi dadqalatadii boolaha xargagan. Su'aal kale.
Waayahay Liibaano, waad xanle waad dhamaysatay ninka leehdo Morisow, adiga taad way kuu dhamaatay.
Wuu iga soo dhex galay aniga 3 minid baa dhinaa markan uu iga soo dhex galay Liibaane.
Ay, adigana waxaad ku
Qof kale sii dee, hadhow baan kusoo noqonaya.
Waayo mee dadkaan soo qabanaya, markaa waan ku dejinaya si aad hadhowta ugu soo noqoto.
Dee hadhow gastiga.
Waayahay. Dadkan
Dadkii su-aalaha dhamaystay hoos ha aadaan, waa sax.
Ha, waayo inankaa Dhiirane iyo Kalamaan, labadaa nin mid soo horreeye ma garanaayo.
Isaga iga soo horreeyay oo inta la dejiyey buu isagu iga soo horreeyay cadaaladda markaan ka hadlayo.
Waayo, ku soco haddaba.
Kalamaana waan kuu daayey, bal hadal, adaan kuu daayey.
Waad mahadsan tahay, thank you very much. May maqashaa Liibaan Xuseen in adeer? Inaad maqashaan doonay inaan ogaade.
Si fiican.
Ah, thank you, aad baan ku salaamayaa. Salaantii quraacdheer baan kugu salaamayaa, salaantii sabxareed baan kugu salaamayaa, tii Hargeysa, tii Somaliland baan kugu salaamayaa. Liibaano, su'aalaha ka baxsan baan ku weydiinayaa. Su'aalaha haddii aadan doonin inaad dad ka jawaabin, ikhtiyaarka adigoo u leh waad ka diidi kartaa. Waqtigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalka xukumay.
Su'aal ayaan markiiba ka jawaabaa.
Ah, thank you. And waqtigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo joogay, Khadar Guuleed ra-iisul wasaaraha ahaa, Fahad Yaasiin sirdoonka haystay. 22-kii intii ka horreysay waxaa jira xidhiidho ay wada lahaayeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda talada hayaa, oo markuu hadda mucaaradka ahay gudoomiyaha xisbiga Wadani uu ahaa. Ma jirta xidhiidho aduu aad og tahay iyo lacagyo at that time waqtigaa la isdhaafsaday? Su-aasheeda labaad, Fiqi markii uu socday dagaalka Laascaanood, ma jirta xidhiidh gaaray wada lahaayeen iyo talooyinka inuu qayb ka lahaa? Labadaas su-aaladood oo raaliya. Thank you very much.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doorashada uga daawanayay guriga Khadar. Qofka ibeeniya.
Okay, ku soco.
Horta isug. Guriga wuxuu ka daawanayay meesha, waana la dhisayay. Cabdiraxmaan waa la dhisay, Jabuuta dhistay, muuqarsan China dhisay, waa kii ka hadlay. Gadar baa lacag soo siisay, waa kii ka hadlay. Gadarna ninka isku xidhay waa ninka Muuse Cabdalle inanta qaba ee safiirka ah ee sodoga u ah Cabdiraxmaan uu yahay. Qodobka kale meesha yaalla waxa weeye, anigu hal qodob baan idin leeyahay, sababta aanu Xasan Sheekh Maxamuud uu u odhanayo walaalaha iyo weye Soomaaliya.
Jabuutina far bay ka haysaa, way ku adkaatay inuu yidhaahdo Ciise xeerkaa lagu qaban maayo, oo risiidhadii iyo maalkii iyo darajadii Cadde gudiyeyna Jaambirna waa tii lagu soo casuumay. Xasan Sheekh Maxamuudna far buu ka hayaa. Marka su-aal la wada ogyaba maxaad iga weydiin? Cadceeddu miyay jirtaa mise ma jirto? Qofka i weydiiya miyaan u waalnayn? Su-aal kale.
Tii Farmaajaan ka hadlay, waqtigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Khadar Guuleed ay xilka hayeen ee nabad iyo nolol baan ka hadlay.
Dee horta Jaamac Gaabusiyu ahaa miyaanu ahayn? Teerahay kuu sheegayaan miyaanu kaadh haysan hay'adda nabad sugidda lagu darin oo aanu fadhiyin? Ciidankan Ciro ilaaliya miyaan ahayn ciyaalkii Farmaajo ilaalinayay? Beyle miyaanu dowladdii Farmaajo ahayn? Safiiradii dadka iswada garanaya gadarta xidhiirka ayaa soo xidhay. Eeg markaa andinaju wuxuba waa andinajuunde. Waqtigaana madaxweyne Soomaaliyeed unbaa fadhiyay, waa lala shaqaynayay. Markii madaxweyne ka dambeynay waa kii doorashadaba guriga Khadar ka daawanayay ee maalgeliyey. Su-aal kale.
Maasanta waan hoos baan u degayaa. Thank you very much, maasha Allah walaalo, dadka lagu faa'iideey. Thank you Liibaan, aadna walaalo.
Yaa kala.
Ha dhiiranow ku soco inaadeer, adayga soo horreeye.
Wararta, assalaamu calaykum. Waxaa dhacday berigii
Idinku waxaad aaminsantihiin in madaxweyne dalka idiin jooga. Anna waxaan aaminsanay ilaa kala fikrad baan anu 13 sano wuxuu jid ma la cunto, jidiin ma la martay. Anna waxaan aaminsanay madaxweyne rakaataysan oo laydinka karaystay oo horeba laydinka iibsaday inuu idiin fadhiyo. Marka yaradkii iyo carbuntiiba waa sii cunteen haddaad Somalilantiin, ama Jabuuti ha noqoto, ama China ha noqoto, ama Xamar ha noqotee. Waa buraamayeyba ninkani wixiisi wuu sarriftay, hudheeluu ka dhistay, wuu iibsaday, wuu qaatay, waa buraamayeyba. Nimaan xor ahayn baaba idin xukumaa.
Arrin aan berigii hore arkay, berigii Cabdiraxmaan xisbigiisa uu xisbi noqday iyo xisbiga UCID baa jiray, xisbiga Kulmiyana waxaa guddoomiye ka ahaa Siiraanyo, oo berigaa Muuse Bixi lama magacaabin. Berigaasaa anagoo meel madala wada fadhino rag fara badan ayaan Cabdiraxmaan saa u eegay, maalmo dhan dhegeystay. Markaasaan ku idhi dadkii, wallaahi ninkan aniga adhigayga umaan dirteen baan ku idhi, waayo kelmadii qancisaan ka waayey. Raggii saasay ii eegeen. Ninbaa uu adeeru yahay baa igu yidhi, aniga ma ii diran lahayd shaqadaa? Adiga waan ku aqaanaa baan ku idhan, waan kuu diran lahaa. Deedna wuxuu yidhi, markaa qabyaaladu ma jeedida, waa fikradaadaad ciyaartay. Markaa ninkaas indhihiisaan eegi jiray, waayo qofka biniaadanka ilkihiisa cad lama eega, indhihiisaa la eegaa, indhihiisaad ka garataa inuu daacad yahay inaanu daacad ahayn. Kelmadii qancisaan berigaa ka waayey. Istil hadda berigaa Muuse Bixi guddoomiye xisbi lagama dhigin. Sidii bay noqotay oo waxa weeyaan wakaa Liibaanba caddaynaya inaan nin la aamini karan iminka uu noqday, nin aan la aamini karin uu noqday iminka isku bedelay. Berigaa ma garanaysaa, Faysal Cali Waraabe wuxuu ahaan jiray nin Somaliland difaaca, inkastoo ay dadku wax ka sheeganayeen oo odhan jireen koonfurta wuuna aflagaadeeyaa oo kale, laakiin goonisitaanka Somaliland daacad buu ka ahaa. Siiraanyana wuxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye. Berigaasaan ka qancay anigu oo Ilaahay wax iga tusay, waayo qofka indhihiisa.
Taariikhda 7 sano ayuu mucaarid aho Muuse haystay. Maalin qudhaatuu Soomaaliya la hadlay ka warrama. Sanad baa fadhiday, maalin qudhaata uu Soomaaliya kelmad kulul oo diiran oo ku diirsataan uu ku yidhi keena. Siduu u diirin karaa? Siduu u diirin karaa? Isagaa lasoo diiriyey, isagoo la sido oo kharashaysanoo jeebadaha buuxaa laydiin keena. Kursigana waa la saartay, waaba la saarto, brofederaal iyo brofederation baa saartay. Ilaahow qabriga igu cadaab haddaanay saaranin Soomaaliya oonay lacag siinin, oonu Ismaaciil Cumar Geelle kiish u keenin, oonu Inaw Siciid hoos keenin. Inaw Siciid waa nin xoroo qarannimada jecel, laakiin Jabuuti laga baqanaya. Tijaarta Habar Awal oo dhan waxaa hoos keenay Khadra Xaydiye Ismaaciil Cumar Geelle. Ina Jaambir iyo Cadde Gudana kiish baa loo soo buuxiyey, hubkana waa Ciise la soo siiyey. Ugaaska Gadabuursina heshiisku wuxuu ahaa maamul goboleed in laga galo. Habeenku yimi baa waddanka uu yimi, waxaan oo dhan isagaa istaadhay, Laascaanoodna Cira istaadhay. Maxaa ka sheekaynaysaa? Saa idina qaran ka sugaysaan iyo madaxweynihi jamhuuriyad. Waar ilaaliya ninka. Anigu ilaaliyun baa idin, wax kale idinma lihi. Feejignaado, ilaaliya Cabdiraxmaan. Maceeba si aa u noolaataan oo qadiyadiina u ilaashataan, dadka qadiyadda jecelna ilaaliya. Muuse ilaaliya, Inakahin ilaaliya, jabhadii Sanam ilaaliya, wax allaala wixii qadiyadda ku dheer ilaaliya, Faysalkan ilaashada, wixii qarannimada jecel ilaashada. Idinkoo shacaba, ciidanba maaha. Cabdiraxmaanna il gaara ku eega habeenkii markaa hurudaan in la isku qabta, in la soo jeediya. Wallaahi bilahi haddaan caawa dhintana dardaaran intaasaan idinkaga tegay.
Ma laga yaaba
Caawa hadduu jaanis sii helo dadku dilayaan ka mid ahay oo wallaahi.
Ma laga yaaba Mawlidow, anigu halkaa laftiga su'aal baan ku leeyahay.
Halkiina Cabdimaraan maraya, Cabdiraxmaan Bookh intuu ku shaqaysto u dilaa. Waa Russian assassination. Intuu kugu shaqaysto dhiiri ku geliyo ku dilaya. Saw kaa qawracay Bookh ee ciidanka qawracay ee tiki yaraayo shalay Muuse ku ballamiyey, WhatsAppka telefoonka u soo diray, saw kaa yidhi waan eryaya. Danaysta weeye, khaatula oo been ah.
Ka daa inaadeer, ka daa, ka daa. Okay, ma laga yaabaa ii kaadi waxa ninkaa Axmed baa horta iyo inankan Maydhane miyaa ugu qoran? Maydhane iyo Axmed, labadaa nin baa kaa horeeya. Weliba Axmed baan u malaynaya.
Ha, aad iyo aad.
Inaad
Labadaba malahana kasoo horreeyey.
Walle maadaa ka soo horreeyay? Waayo, ku soco. Aniga lafteeda su'aal baa igu jirta hadday iga lumisay.
Ku soco, su-aashaada iga horreysay horta, masha Allah.
Waaba in yar, waaba simbel. Anige Liibano, ma laga yaabaa maadaamaad Cabdiraxmaan dhaliilo badan aada usoo jeedinayso, markii berigii dhaweedna sidii lagu fuulay aynuba iska ogeyn xoogaa wareer iska jiray iyo dee waxyaabo qaldani dhaceen, ma laga yaabaa Muusena intaa wayba wada hadlaan oo iyagoo wada fadhiyo, iyagoo shirar ku jira waynu aragnaa, ma laga yaabaaba in lagu ilaalinayaba ama golayaasha sharci dejintu ha ku ilaalinayeen, ama haddii bidkii madax hore ha ku ilaalinayso, ama dee odayaal baaga aboo reer ahaanay ha ku ilaalinayso? Ma dhici karta in arrimahaasi jiraan?
Odayaashaba waa la qabtaan ku yidhi. Maxay Jaambiir iyo Caddaguda Jabuuti ka dooneen? Heeg, Boqor Buurmadow waxaa loo diray magaalada Xamar. Xamar buu fadhiyey dowladdii Muuse markay fadhiday. Dadkaba waa la saasaa loo qirqiyaan ku yidhi gadar.
Laakiin dadka wax baad qabaa, ma u malaynaysa in laga helayo?
China, may intii caadiga ahaydna barhna sixir baa lagu madiideeyo. Toddobadii Hibruugu ku jiray iyo saddex eelay oo Koonfur Galbeeda iyo saddex Etoobiyaana iyo xabad Hibruudiyaa la keenay, Hibriga madmadoobe Xabashida ah. Toddobadaa qofina dadka qaar bay madiideeyeen. Arrinta 70 sano Muusiya ina Kahinoo saaxiiba waa madiidaa lagu kala kaxeeyey.
Bismillahi raxmaan
Dadka nool un baanay wada cunin, madiidaa lagu kala kaxeeyey. Bal calam suldaankii Subeerawal ha ka hadla qadiyad kastoo dhacda, macaa tu qaran iyo tu Subeerawal.
Bismillahi raxmaan. Maxaa dhacay? Waa runtii Suldaan Xasan sidii Cabdiraxmaan u yimi juuq lagama maqal.
Dee eeg, bal adigu xataa tu qaran soo ka hadlay miyaa aragtay? Jib baa laga dhigay.
Ya.
Waa kii Muuse intuu isagoo cod doonaya diyaarad u raacay yidhi habar jeclay waan idin xidhaya. Dadka waa la qalloociyey, lacag baa la adeeg oo sixir baa la adeegsaday oo qarash baa la adeegsaday oo Chinese baa la adeegsaday oo Jabuutiyaan baa la adeegsaday oo G21 baa la adeegsaday oo jin baa la adeegsaday.
Wallahi billahi waxaan ku qos
Jinku waa sixir. G21 eeg, annaga G36 baa naloo sameeyey, G21na waa la keenay, Chinana waa la keenay, Jabuutina waa la keenay, jinna waa la raaciyey.
ilayla wadaan kaa magan gallay. Wuxuba jay iyo ji bay ka wada kacayaan, China ji.
Dee waa jin, wuxuba jin weeyaan. Jabuuti soo jin baa ku tahayna daba socota.
Wallahi bilahi waa runtiisa, waa ji
China waa jin, soo keena G21 waa daaroodkii, annagina G26 baa naloo bixiyey.
waa China.
Wax iyagana jin baana hogaaminayay iyo toddobadaa sixiroolayaala. Ninkani markaa waa falalow.
Adiga ma umalaynaysa inaad ka dhabad gashay Liibaanow toddobada sixiroole?
Waa Allahaygaan ku dhaartay, Allahaygaan ku dhaartay, waan sixranaa.
Firxad aad tahay.
Haddaanan sixranayn maqaaq maxaa iga yeedhsiiyey? Maxaa iga maqnaa? Ma baloodhaa layga qaaday mise Musabixi xadhig buu xidhay? Bal maxaa iga maqnaa? Allahaygaan ku dhaartay, waan sixranaa. Dadku baa xawadii muu ahay.
Bismillah. Waaye bal
Ha, war waa salaamaya horta Caadi horta caaqilka guud ee teetalka sare dalaacay ee Liibaan Alcadaala waa salaamaya, waayo waa qofka keliya hanti qaran ee waqtiga nool ee xaqiiqda iyo xogta soo gudbiya hadba sidai wax u jiraan.
jawaab Mastar heer saro, wallahi wuu iga qoslay ninkan.
Marka caaqil, haddii dalkuba wada madiidaysan yahay oo xaaladdu xun tahay oo aad arkayso nimankii guryahooga madiida ku bixiyey booq iyo u dambeeyeen ee haddana jasiiraddii loo bedelay yare hawd, maxaa la is odhan karaa meeshan ay joog?
Oo booq ma guri buu bixiye?
Maxaa guryuu bixiyey? Guriya maahe oo dadku way ogaayeen.
In
Isagoo ninka qudhaatay oo fareen xabadda la riday buu ahaa. Masalahana xabad baa ka dhacday, Gabilina xabad baa ka dhacday, sidii faqash dalka laga xoreeyey. Eeg, haddana waa taa lagu turay kaynta cidlada.
Marka ma la is odhan karaa qarankiina ay dhex joogaan niman Soomaaliya ka socda oo saa iminka ka dhawaajisay ay joogaan buudhigaadhkii khaaskii ee Farmaajo, in meeshan dil iyo dhagaraysan iyo arrimo fogfog uu ka socdo oo xaaladooda amni ay halis ku jiraan ninkii Muuse Biixi Cabdi iyo odaygii weynaaye Ayatullaahi Faysal Cali Xuseen iyo ragga haldoorkii Somaliland iyo adna iyo ma la doonayaa in dadkaa la kharajiyo oo hadhow iska horimaad iyo arrimo yaroo fudud lagu
Adna mushaharkii ay qaranka ugu shaqaynaysay ee ictiraafka ku raadinaysaa laga gooyey. Dalka waxaa loogu neceb yahay mujaahid iyo wax qaran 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 aaminsan. Eeg, dalka waxaa loogu jeceliyey dadkii Laascaanoo tegay ee 50,000 ee qof soo dilay ee Isaaq ku soo oogay. Waxaa loogu jecel yahay wixii Xamar tegay. Waxaa loogu jecel yahay hebel cafis baa la siiyey.
Waxa loogu jecel yahay hudheelo waaweyn xaflada loogu qabtaa, wax alaala wixii meesha tegey. Laakiin aadna cid wadwada miyaad aragtay? 51 dowladood oo waxay tagtay Thailand, guul bay noo soo hoysay. Qaranku isagoo ka hadlaya maad aragtay wasaaradda caafimaadku? Maya, maya, no, waxaa lama yaqaano. Aakhiraa loo diraya qofba qofku qarankan ka jeceliyaan ku yidhi. Waana mashruuc la yidhaa niyadda ka daali, laguma dhaco in la yidhaa kaalaya heeg. Laakiin ninka waa la iibsaday, aroos laguma raaga, lagamana raago. Somaliland halkay soo.